Dadku waxay aaminsan yihiin akoonkaaganba in dad kale gacanta ku hayaan, inaanan safe ahayn, in ay dad ay ku khasbayaan, inay dad ay kula joogaan, in wixii ku soo galaba iyo wixii lagu siiyaba iyaga kaa wareejisanayaan bay dadka aaminsan yihiin.
Sax.
Oo dad ay ku khasbayaan.
Ha.
Marka sababtan kuu leeyahay Hargeysa tag waxa weeyaan inay dadku arkaan inaanad cidino ku haysanin oo guri safe aad joogtid oo meel safe joogtid.
May wallahi, laakiin wixii ani laga qaadanayo, wixii kalabo. So hadda waxaa muhiim ah, ani waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, ma ihi qof ajaanib ama qof kale oo gooni ah. In qolal laga soo furto oo la dhaho Maryan saasay sameysay, saan waay, afar ninay aa xoogeen, yaa i xoogaani. Hadda intaa liisoo dhigaba qofkii xoogyaa rabaa. Afar nin rag oo Soomaali ah ani aa isku dayeen inay wada xoogaan.
May.
Hadda fiidiyoyaal waxaa lasoo sameynayaaba oo afar nina Maryan lagu xoogay. Anas. Ani haddii rabtiin in wax lii qabto, ani hadda Africa jooga ma haddii rabtiin ina wax ii qabatiin oo garabkayga noqotiin, right now waa saas oo soo fadhiya.
May taas inay been tahay anigoo dhan baa og. May maqashaa, Maryan?
Ha.
Muuqaaladan iyo waxaan la sheegayo inay been tahay, afartan nin iyo waxaan la sheegayo annagoo dhan baa wada og. Muhiimaddu taas ma ahan. Muhiimaddu waxa weeyaan, walaalo, annaga inaad garab u baahan tahay baan ognahay, oo in lagu garab istaago inaad u baahan tahay baan ognahay, laakiin shaki waxaa jira ummadda Soomaaliyeed ku jira in haddii lagu imaado hadda oo garab lagu muujiyo oo Soomaali oo dhan kaasoo garab muuqato, inay dad kula joogaan oo meel safe aad joogin oo lagu khasbayo oo maxaan ku rahda wixii lagu siiyo oo lagaa qaadanayo oo lagu khasbayo oo aanad xor ahayn ayay dadka badankoodu dareemayaan. Marka si taas ay meesha uga baxdo, waxaa samaysaa, walaalo, isla caawa beritoola bax, Hargeysa tag, maamaqadan gurigeeda aad, live ka soo gal. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan beritoolan lifekaaga iskugu imaanaynaa. Bartaas baan wax allaale waxa u baahan tahay garab lagugu siinayaa, laakiin waa inaad meeshanaad joogta ka tagtaa, waayo meeshanaad joogtid kaamirada gadaasheeda inay dad joogaan iyo in lagu khasbaayo ayay dad badani aaminsan yihiin. Si looga shaki saaro taas oo ay dadku ay u shaki baxaan, waa inaad meeshan ka tagtaa ama Muqdisho tag oo Xamar aad ama Hargeysa aad.
Horta maa lii caawinoyaa ma Dadkaasaa la caawinoyaa na Anas?
Dadkee?
Dadka ani kaamirada gadaasheeda ka muuqdaan.
Ee adaa lagu caawinaya, walaal, wixii lagugu caawiyey waxa lagu caawinayaa inaad wax ku qabsatid oo naftaada iyo businesskaagii iyo noloshaada ku qabsatid, laakiin laguma caawinaya inaad maxaan ku rahdaye lacagtii lagaa qaado.
Haye. Haddii ay businesskayga wax kasta noqoto, mar kasta mar hore aa lii support gareyn lahay. Hadda dadka gadaasheeda ka muuqdaan iska dhaafabo, iska dhaafabo.
Maxaa dhahay dadka gadaasheeda ka kijo iska dhaafa maa dhahday?
Ka muuqdaan iska dhaafabo. Haddii caawinaad noqoto, Soomaali Maxamed mar hore ay caawin lahaayeen. Hadda waa la soo.
Maryan, walaal, may maqashaa?
Ha.
Aniga soo walaalkaa ma ihi.
Ha.
Walaal, aniga si daacadaan kuula hadlayaa. Walaal, waxaad samaysaa Addis Ababa ka tag, Muqdisho aad, caawitaanka iyo garab istaagga.
Wallaahi Haddaba Soomaali warkooda intay dadka ama like walaalo asxaabo intaa warkooda dhegeysana aan soo baxay. Nairobi ka tag, Nairobi kaas waay. Nairobi anoo wax dhib ah ku qabin, alxamdulilah, aa safe ku dareema, asxaab fiican ku haysto, aa waxaa lagu dhahay bax tag Addis Ababa. Right now Addis Ababa anoo safe ku dareema, haddana Nairobi tagaa lii dhahaa. Ee see camal intee lii wadaa? Marka anay meesha ii wadinigee.
Okay, familigaaga aad sababa ma joogaan dad aad family tihiin oo la yaqaano, hebel hebel loo yaqaano?
Haa, way joogaan.
Okay, familigaaga ma kaasoo gar muuqan karaan oo ma kuu imaan karaan oo kaama soo fadhiisan karaan kaamarada oo ma oo caddeyn karaan gabadhoodu inay safe tahay, inaysan cidina haysanin, inaysan cidna khasbaynin? Ma dhihi karaan kaamarada ma soo fadhiisan karaan?
Haa, wuu keeni karaa.
Okay, familigaaga qof la yaqaano oo hebel iyo hebel iyo hebel loo yaqaano oo familigaaga ah, haddii ay garabkaaga ka soo muuqdaan oo kuu yimaadaan oo kaamarada soo fadhiistaan oo yidhaahdaan gabadhayna waatan, waa safe, cid allaaliya cid haysataana ma jirto, aad dhihi kartid ken markaas xitaa waxbay ahaanaysaa. Laakiin adigoo keligaa hadda aad sababo jooga oo hotel.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ani meel safe aa joogaa, Anas. Haddii ay taageero iyo supportin ay rabtiin inay support garaysiin oo ay rabtiin inaa oo wax magaalada liigeliyo in laga bixiyo ay rabtiin, like waa hadda samayn kartiin, wax ka qaban kartiin. Laakiin hadhooti inaan baxo ay igu dhahdiin Maryan haye ma baxday, oo qof walbana danihiisa gaarka uu sii raaco.
Maryan walaalo, aniga runtan kuu sheegaya walaalo, kolley 10,000 oo qof oo Soomaali baa adiga ku daawanayso, anigana 10,000 oo qof oo Soomaali baa i daawanayso, 20,000 oo Soomaali baa lifekeena joogto. Runtaa fiican in laga hadlo walaalo. Cid hadda intay kuu imaado akoonkaaga wax ku diraysa ama garab istaag kuu muujinaysa saacaddan daqiiqadan hadda la joogo ma dhacayso, waayo lacagta lagu siinayo inay dad kaa qaadayaan oo lagu khasbayo oo dada kaa dambeeyaan baa ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay og tahay oo ay aaminsan tahay. Marka haddaad rabtid walaalo in lagu garab istaago oo annagoo dhan garabkaa ka soo muuqanno, walaalo ka Addis Ababa ka tag, Muqdisho aad, Xamar aad, beritole Xamar life ka soo gal. Annagoo Soomaaliya, 20,000 ee Soomaaliya, ballan baan kuu qaadanaa inaan kuu nimaadno oo garabkaa ka soo muuqanno.
Meel hadda ani aan safe aan ku meel hadda ani aan safe ku dareemayo hadhooti.
Ama bax Hargeysa tag, maama Qadan gurigeeda tag, maama Qadan gurigeeda lifekeeda ka soo gal ya. Maryan walaal, waxaad samaysaa lifekan walaal, cid cid lifekan.
No, Adi Xamar ma laga caawinayo, Addis Ababana ma liigu caawinayo, shakhsiyaa liigu caawinoyaa, Anas. Ani hadda boqol iyo konton qofooda waxaa igu jiraan requestiga.
Maxaa lagu okay Okay, su'aal su'aal
Waa soo wada qaban karaan, xataa fikirkaas caawinaadu way bedeli karaan. Hadda haddaa rabtiin ani in lay caawiyo, Anas, ama tiimkaaga ha noqoto ama tiimkayga hadday noqoto, ha i caawiyaan. Xataa haddii laga wada Africa ama meel kale haddii ligeena, raalliya ka ahani.
Okay, meel kalaan rabnaa aniga inaan ku geyno. Addis Ababa inaad ka baxdid baa aan rabnaa. Markaan Addis Ababa ka baxdid, aad meel kale tagtid, baa aniga iyo tiimkayga iyo Soomaali oo dhani ku caawinaysaa, garabkaa ka soo muuqanaysaa.
Haye, dadkan oo raggan hadda igu soo fadhiisanayaan oo i dhahayaan iyo ii qabanaya, markaan lacag waa lagu caawiyey, libaaxyo waa lagu dhuftay, diyaarado waa lagu dhuftay raggaana.
Raggan way Okay, nimankan beritoole markaa liveka soo geshid oo arrintaas aa ka hadashid oo aa caddaysid, ayaga Soomaali iyagaa meel kaa saaraya. Dadkan in aad ceeb ma lihid, waxaanay sheegayaan, waxaanay akhrinayaan cid aaminaysaa ma jirto.
Sax.
Adigii baa jooga, adigii baa nool, adigii baa hadli kara, adigii baa wixii caddayn kara, adigii baa odhan kara cid ay haysataa ma jirto. Marka waxaad samaysaa walaal, dadkan inta iska daysid, Soomaalidan meelahan ka hadlaya inta iska daysid, marka ugu horreysa annaga walaashayaa tahay, garabkaagaan rabnaa inaan noqonno, waxaan rabnaa inaan ku caawinno, waxaan rabnaa inaad noloshaa hore u socotid, waxaan rabnaa inaad businesskaaga soo ceshatid. Laakiin si aan u aaminno inaad safe tahay, Hargeysa tag, guriga maamaqadan aad life ka soo gal, ama Muqdisho tag, meeshaan ka bax. Aan dareenno annaga niyaddeydii qalbigayga aan dareenno inaad amni safe aad tahay. Laakiin annagoo og, annagoo dareemayna inay dadku khasbayaan oo aadan si xora u hadli karin oo si xora aanad waxba u sheegi karin, cidina inta imaado caawitaan kuma fidinayso. Ma garatay? Marka walaal, waxaa samaysaa dadkaan ha dhegaysanin. Cid aad life haddaad gasta soo qabatid, wax ay kuu qabanayaan ma lahan. Dadkan views inay kaa dhigtaan, inay TikTok kugu shitaan, inay maxaan ku rahdaa daawasho kugu helaan, inay waxaas mooyaane wax aad ka faa'iidaysa ma lahan. Walaal, haddaa aniga hadalkay maqlaysa, lifeka iska xir, end life dheh, kaamra iska xir, ha soo gelin, bax Hargeysa ama Muqdisho tag, beritole life soo gal adoo Addis Ababa ka tegey.
Haye, anaa kugu soo noqonaya, anaa kugu soo noqonaa.
Annagoo dhan oo isku duuban baa kuu imaanayna. Haye, iska xir lifeka walaalo.
Walaalkay qaali, subscribe taada iga maqan ma ii saartay? Ma ii saartay subscribe taada iga maqan YouTube channelka Janis Media? Subscribe taada iga maqan ma ii saartay, walaal qaali? Ii saar, ha, ii saar, ii saar, ii saar, ii saar.